Anigu maalin cusub baan ahay bay ku leedahay maalintu. Maxaad iisii dhiibanaysaa? Aan kuu sii qaaday, kugu soo noqon maayo, anigu tegey. Sahay ma haysataa aan kuu sii qaado oo xagga kuusii geey, Ilahay agtiisa kugu tagta. Waagu kolkuu baryo maalintii baa saa kugula hadlaysa. Maxaad ku bilowday marka maalinta ayada ah? Haddaad ku bilowday Ilaahay inaad addanka hore soo kacday ama addanka labaadba ugu yaraan oo halkaa tukatay oo Ilaahay bariday oo wixii lagaa rabay aad gudatay, isku dayday inaad gudato, kolla hadda maanta sidii wax dhan loo gudan kara garan maaye, oo howlahaas aad ka soo baxday, alxamdu lilah, maalintaa gudubtay, khayrna waa kuusii xumbaartay. Haddaad ka seexato maalintaa ama salaaddii subaxaba aadan imanin, dee halkaasi waxaa kuu yaalla miskiin yaho waa jahawareer. Maalin walba way ku soo mari, saasayna kaaga tegi. Maalinta dambe ku soo mari mayse, waxay ku leedahay anigu hadda maanta maalin dambe ima hadhine, waad dhaqaaqaysaa oo waad ka caraabaysaa meesha tan. Maxaad wadataabaa meesha taalla, xageed u socotaabaa taalla, maxaa kaa horreeyaa yaalla? Gurigan ka guurtay waa gurigii ugu horreeyey, gurigee u guuraa? Qabri baad u guuraysaa, waad og tahay. Su'aal baa kugu soo baxday, munkar iyo makiir baa ku dul taagan. Su'aalaha lagu weydiin doonaa ma keeni doontaa, ma ku dhici doontaa? War ma haysid. Walwal iyo walbahaar mid waxaa hadda qaylaha dhowt wax tari mayso. Qof walba markii lagu soo xaadiro yuu laba mid yahay: inuu muxsin yahay, qof Ilaahay caabudi jiray oo macnaa ku toosnaa, isku dayi jiray inuu wax badanoo wanaaga sameeyo, xumaantana ka fogaado. Qofna wuxuu ahaa iska hal neef xoolaha iska daaqsado oo aan war kaleba haynin, xaggee u socotaa, xaggee loo jeedaa iyo maxay noqonba aan lahayne, maxaa waaga kolkuu baryo, maxaan cunaaye, maxaan cabaaye, maxaan ku qayilaa keliya. Hamigiisa iyo qamigiisu intaasuu ahaa. Siduu sidaa u ahaa hadduu iska dayo waa dhici kartaa inuu wakti kale noolaado oo Ilaahay uu ka bogsiiyo xumaantii. Waxaa dhici karta marka inuu ku dhex dhinto waxa isagu saa ugu dhex jira. Marka qofka basiiradiisi wuxuu arkaa adduunka inta u hadhay oo wuxuu isleeyahay bal inta ku hadhay wax un ka gaarsii wanaag, inuu aad wanaag u sameeyo. Ilaa dadka hadda muslimka way iska yaqaanaan wanaag, xumaanna way yaqaanaan. Wanaag inuu ku dadaalo, isuna arko nin berri inuu dhimanayo kale. Ilaa berri inaad dhimanayso ka yar baad lagu dhammaanaya, waaba aragnaabay. Qoftii daqiiqa dadka, qofna sanooyin baa u hadhay, qofna bilaa u hadhay, qofna asaabiic baa u hadhay, qofna saacadaa u hadhay, qofna daqiiqadaa u hadhay. Waynu indhahayna ku wada arkayna gaari halkaas sii socdo is afgabiyey oo boqolaal ruux ku dhinteen baynu arkaynaa. Haddaynu wax walba lahaa. Marka wixii maba aha wax aad adigu gacan ku hayso. Marka qofka basiirada leh adduunka iyo intuu joogo wuxuu isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto. Ila waa weesha nololaha afarta ama saddexda ah, meesha keliya wax la faa'iidaysan karo waa noloshan hadda ku jirno. Nolosha xigta wax lama faa'iidaysanayo. Marka naftu kaasii dhacaysa yaa lagu odhanayaa ehlu khayr haddaad tahayna, markaasaa lagu furahayaa albaabihii jannada, malaa'igtii oo kafantii oo xariirtii jannada laga keenay kuu wadda iyadii. Markaasaa la leeyahay macnaa wax dhib ahoo kaa horreeya ma jiro, wax dhib ahoo kaa horreeya. In aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtii baa kusoo duldegaysa, laa takhaafuu walaa taxzanuu. Cabsi idinkama horeyso. Maxaa cabsida inaga horeysa hadda innaga ay tahay? Hadda halkaa kolkaa isweydiino, cabsida naga horeysa waa maxay? Waxaa inaga horeysaa inaynu adduunka kan ka tagno oo daartana ay dhammaato. Daarta aan u guurnay maxaa inagaga horreeya? Waa daarta aakhiro bilowgeedii weeye, ma aha iyadii, ma dhowa weli. Aakhira aad usii guuraysaa. Qofkan marka waxay malaa'igtu ku leedahay khoof ma jiro, wax kaa horreeya oo dhiba ma jiro. Waxa aad ka tagtay iyo carruurtaa iyo maalkaa iyo waxaa haddaad ka walwalaysayna, Ilaah baa kuwaasna la khaliif noqon hayo oo u gargaaraya, adigu shaqo kuma lihid, waxba dhiba kuma haysto. Haddaba iskale ku bishaaraysa, jannana waa la leeyahay. Waabshiru biljannati alatii kuntum tuucaduuna, jannadii laydin badan qaadabayna ku bishaaraysta. Ka kalena markaasaa la odhanayaa waryaa malakumood waa ku dul taagan yahay, maxaad haysataa? Cabaad buu ku bilaabayaa. Jahanabaa u muuqata qiiqeedii, adduunkiina waa ka soo dhammaaday, walwal iyo walbahaar baa iskugu imanaya. Markaasaa malaa'ig u imanaysa wejiye madmadow oo bur ku bilaabaysaa, cabaad buu ku dhufanayaa. Xataa idaa jaa axadum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan. Cabaad buu ku waalanaya, uu leeyahay yaa rabbi rabbi, hadduu gartay maanta oo nafta laga gurayo. Waa rixlat aluulaa baa lahaa, rixlat aluulaa ama rixlat alkhaalida, geedigii kuwaaridda. Qofka halkaa kolkii marxaladaas uu dhimanayo, maalintaas waa maalinta ugu khatarsan. Maalinta haddaad khayr huwan tahay oo addoon Ilaah soo ahaydna oo amar qaatana, alxamdu lilah, dhibkii iyo adduunkii hawlihiisii baad ka gudubtay. Khayr iyo waxaad u gudbaysaa, waaba kaa lagu leeyahay cabsanin baaba lagu leeyahay, cabsigii waa kaa dhammaatay.
Hurdo macaan baad seexanaysaa, jannadiina waa lagu tusayaa adoo halkaa jiifa. Jannada hadda lama gale, waktigeedii lama gaadhine, waxaa lagu tusahayaa daaraha iyo xuurudiciinta iyo webiyada qulqulaya iyo waxa kuu yaalla. Kolkaad indhaha ku dhufataa dhan isu tuuraysaa hurdo, adigoo weli hurdadii aan ama ka kicinba oo le yaa kuu daaya. Haddii 100 milyan oo sane adduunku sii jiro, maxaa lagu kiciyey baa qiyaamuhu dhacaya, lagaa kicinaya. Kii kalena cadaab baa ku bilaabanaya. Ilaa naartu waxaa weeye qabrigu rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mid oo kaleeto wey. Qofkaasi meel buu seexday, raaxu iska jannadii udgoonkeedii baa ku soo dhacaya, halkaas iska hurdaa. Kana ciqaabkii iyo balaayadii naarta yaa ku furan oo uu arkahayaa, uu halkaasna qabrigaa lagu cidhiidhinhayaa, sankaa ka soo baxaya labada sandulle, halkaa waa ciqaaban yahay, ciqaab buu ku sugayaa, qiyaamaha weyn saasuu ku sugayaa, kana hurdadaasuu ku sugayaa. Marka caqabada koowaad waa midda oo ka hor ka dambaysa nolosha. Caqabada labaad waa midda maxsharka iyo isa soo bixinta iyo xisaabta iyo maxaa xaal yahay, xagee loo socdaa, maxaa la qaban doonaa, maxaa kugu soo bixi doonaa, maxaa ku sugaya. Waa inuu dareenkaasi uu jiro insaankan adduunka joogaayey. Hadduuna dareenkaas lahayn, dee waxbaa iskaga macmacaan oo maxaan cunaaye, maxaan cabbaa'iye, wax takhayulaad ah oo aan waxba hadda wax hami u baahanba ma aha. Waxaynu hadda inagu ku wareernay kulligeen, anigu inaa idinku daranaha laga yaabaa, wax u baahan in lagu daalo ma aha, wax in lagu fikiro ma aha, in lagu hamiyo ma aha. Maxaynu ku fikiraynaa? Adduunyo jacaylkeeda weeye waxaa qalbigeenna buuxiyey innaga. Adduunyada laguma odhanin iska fadhiyo halkaas ama tuugso oo aadamiga gacmaha u hoos dhigo, ama se adduun ha shaqaynaya meel jiif laguma odhan, ama cibaado keliya sida kuwa kaniisadaha jooga oo u go'doon oo maryo cadcad qaada laguma dhihin. Waad shaqaysan kartaa, waa kuu furan tahay, laakiin xuduud baad ku shaqaysan kartaa. Ma madax bannaanid, iska soco, waxaa doontaba cuna, waxaa doonta laqo, xaggaa u socoto, xuduud baad leedahay. Saa u socaa lagu yidhi, see u socdaa dariiqa saase wakaa toosane qaad. Saacad walba Ilaahay waxaad leedahay aad salaad tukanaysa, ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahu jidka toosan cagta ii saar. Jidkaas toosan xagee gelaya? Asiraad almustaqiim dariiq toosan weeye, Qur'aanka weeye waa la yidhaah, nebiga iyo raacistiisa weeye waa la yidhaah. Waa jidka toosan xaggee gelayaa? Jannaduu iridda ka gelayaa, suu usii socdo jannaduu gelayaa. Jidad kalaa jira marka, jidkii shaydaanka iyo kii yahuudda iyo kii nasaarada iyo kuwa dalamada oo dhan iyo balaayooyin badan baa jira. Marka adduunku waxaa qaababkaasu u shaqeeyaa. Mawduuci aan ku talagalay kaa ma ahayn, waase kanaa iboobay oo kuma talagelin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Macnaa aayado fara badan baa Ilaahay Qur'aanka kariimka iyo xadiidka mudaharka aba uu inoogu sheegay inaynu u degdegno oo raadsanno si aynu u sacaado u gaadhno, sacaadat addaarayn. Dadku waxaaynu ku wareersannahay sacaadadii meelayna oolin baynu ka doondoonaynaa. Hadda ninka boqorka noqdo oo milyaneerka noqdo, sacaadaan gaadhay buu. Sacaado xaggee joogtaa? Soo adigaa baktiyey. Waxaynu garanaynaa Xayle Salaaso oo 50 sano dhodhow arlada ishii lalahaa ee loo gurguuranayey, boygiisu baa intuu madaxa kaga istaago baktiyey buu god uga qoday, meesha ku tuuray. Aaway boqorkii shaaha oo saasoo kale ahaa isna boqortooyo taa ka sii dheer ahayd, meel lagu aasaaba la waayeyba. Markii dambe Masar mid joogaa yidhi meelaha badda agteeda ah xurfada uga qoda. Ka hadli mayno waxyaalihii xumaayo oo madaxweynayaashii 50 sano iyo 20-ka sano iyo joogjoogay, waxaa qiimo ma lahayn. Meel cidla ah wey meesha lagu daalayo. Bal waxaan lagu daalayaa eega, waxa waktiga lagu lumiyey oo lagu wareeray wax jira ma aha. Waana wax diyaarahoo waxaan aad cunayso iyo waxaan aad cabbayso aynu raadinayno oo ku wareerno oo leenahay ama gaajo ku dishaa, dhereg, xoolo badan ururso, wax meel dhigo, dabaqyo dhiso. Waxaan aynu raadinayno wax aynu inoogaba baahan shaqo weyn ma aha. Raadi oo shaqayso, oo dhagaxaaga jabso oo beertaada qodo, gaarigaaga kaxayso, walaakiin wax in lagu daalo oo lagu fikiro oo lagu hamiyo in badan wakti la siiyo ma aha. Maxaa yeele waa wax dhammaanaya, wax dhammaanayana wax lagu daalma. Daarta aad joogto horta marka hore isweydiiya, xaggee joogtaa? Ma jannaad joogtaa weligaabaad joogi? Maya. Xaggee joogtaa? Daaru zawaal baad joogtaa. Xaggee joogtaa? Daarulmamar baad joogta. Daarulmamar ma aadan gaadhin daarulmaqar. Daarulmamar waxaa la yidhaha meel loo sii hoydo habeenno oo markaa laga caraabiyo. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi adduunka wuxuu ila mid yahay aniga sidii nin safar ah oo dee gawaadhi sidana laguma raaxoonaynaye, awr baa la reeran jiray oo halkaasaa saxaraha lagu lugayn jiray.
Qoraxda kolka kugu kululaato dhaqaaqi weydo, yaa har yar intii si loo dalaalin la samaysaa la hoos geli jirayoo halkaa haddaad biyo iyo wax la cunaya wadatay ku sameeyey intii qoraxda xoogaas ay dhinaca kaa marayso. Meesha iyadaa degaankaagama suuroobo. Marka meel aad saasba ku joogto oo had leedahay ka carrow, adduunku waa carraabay. Marka waa meel laga carraabayo adoo u arka saas iyada ay tahay, guri waa ka dhisan kartaa, xoolo waa samaysan kartaa, laguma dhihin. Macnaa nabiga calayhi salaam isaga wuxuu ka warramay mathal sida waxa kan inaan ayna mutaysanin in wakti dheer lagu dhumiyo, lagu fikiro, lagu hamiyo, ka waayo isdilo sida gaalada, madaxa iska gooyo, midka badh uu wareero oo moodo in la nacay kolkuu xoolo waayo. Macnaa dadka maangaabka ama waxba aan kala ogeyn waxay moodayaan qofka la jecel yahay in xoolo la siiyo, kan la neceb yahayna caydh laga dhigo. Ma aha qadiyadu saa ma aha. Ilaahay adduunka kolka la joogo kau jecel yahay iyo kuu neceb yahay waa u siman yihiin adduunka. Kuwa ilaahba ma jirinabaa meelay kala dhigaan la, kuwa 24-ka saac masaajidka ku jirana hadday doonaan gaaja u dhimanayaan. Macnaha muxuu yahay marka? Waxaan dee ma aha meesha lagugu talagalay in lagu dhargo, lagu raaxaysto, meel geeriyo ku sugayso oo gabow ku sugahayo oo cudur ku sugayo oo zawaal ahoo dhammaanaya, waxa aad haysato kaa dhammaanayaan. Ehlu jannaha kolkay maraa soo maraan jannada, yaa waxaa lagu yidhaha jannada Ilaahay jannada geliyo, yaa Ilaahay u soo baxaya, u soo tajaliyaya, la hadlayaa: "Waryaaya, warrama, maxaa haysataan ehlu jannow?" Markaasuu odhanaya: "Yaa Rab, nicmo oo dhan baadna siisay, waxba nagama maqna, maxaa u baahantihiin?" Oo dee maxaan u baahanaa? Soo wax walba hareeraha naga ka bateen ma aha. Markaasuu odhanayaa: "Haye, horta afartii shay oo ugu darnaayo adduunba qaraadheeyey waad ka nabad gasheen, waad ka soo gudubteen, malakumoodna halkaa qoorta lagaga jaray. Haye, geeri, qof walba adduunkaa jooga inuu dhiman buu og yahay, gaal iyo muslim wuxuu sheegtaba dhimasho waa dhammaatay. Haddiiba xoogaa lagu daayo, cimriga laguu sii daayo, waxaa ku garab taagaan dacfi iyo anagu hadda ama bilownay dacfi iyo tabardaro iyo adduunkiiyo kuu qadhaadhaada iyo wixii aad cuni jirtay iyo waxaad cabbi jirtay iyo waxaad haddaad dumaro iyo wax ku raaxaysan jirtay, wixii o dhan intaad ka daasho halkaa aad hor dara soo joogto, waa nooshahay weli, gabow baa dhinac kuu tuuray. Marka dambe waxaa laga yaaba sariirta inaad ku urursato aad hataa kaadidaada meel geyn weydo. Marka saa darteed kaas waxba kaagama jira. Markaa adduunkii markaa halkaa qiimo la'aantiisi baa ka soo baxday. Waxaaba soo baxay baryahan cudur, aidis baa jira, bala baa jira, cudur hebel baa soo baxay, halka weeye, xagga u carar, xagga u carar, dadkii nafti baa qabatay. Isagoo Jarmal baa la geynayaa, kii xoogaa haysto baktigiisaa dib loo soo celinaya. Bal eeg adduunkii dhammaaye, maxay ku tareen wixii aad ururinaysay, wixii aad aakhare ku weyday? Waa lagu heli karaa intii Ilaahay xoola ku siiyo, xoolahaas aakhare jannay ku gelin karaan. Oo qofka mu'minka maalkiisa waxaa laga yaabaa inuu sabab ugu noqdo inuu janno galo, maxaa yeelay sidii loogu talagalay buu adeegsanaya, meeshii ku bixinayay inuu ku bixinayaa. Ilaa amar baa lagu siiyo, addoon baa tahay oo waxaa lagu yidhi waxaa saas yeel, saa u soco, saa u soco, saa u soco. Geeri iyo gabow haddaad ka nabad gashay, maxaa kuu hadhay? Cudur baa kuu hadhay, cudurna waa kaa dhammaaday. Ma jir wax cudur leeyahay, dheg baa i xanuunaysa iyo duray baa igu dhacay iyo aidis baa haya, waa dhammaadeen. Saddex, waxa aad haysato maanta wax kasta ha noqdo, ama boqor noqo ama malyandheer noqo ama meel kasta adduunka ka gaadhay, waa wax zawaal oo tegaya. Ama ayagaa kaa tegi wixii aad ururisay ama adaa ka tegi. Saan sheegayna wixii boqorri iyo adduunka maalqabeen joogay aawa, wayba kaa dhaqaaqeenba. Maxay ku ahayeen mar hadday kaa tageen? Nin shilin laga dhaxlay wixii haddaynu garanayna, Khadaafi iyo fulaan iyo Sadaam iyo wixii aynu Carab garanayna, boqorradoodii iyo dhammaaday. Hal ninoo laleeyahay gidaar baa laga dhaxlay ma maqal. In la inqilaabo, madaxa laga istaago, la dilo, iyo inuu meesha ku wareero, iyo inuu isagoo carruurtiisi iyo isaga laysku daro madaxa laga guro, waaba wax sidana adduunka lagu aakhira seegay. Aakhiradii macaanayd oo barwaaqada Ilaahay taallay oo aan laga dhimanaynin oo laga gaboobaynin oo laga jiranaynin waa dayacan tahay oo wax raba ma leh. Adduun baa la raadinaya. Marka adduunka kan sidana wuxuu markaa uu soo gaarayaa marka dambe inuu dhammaaday, ka guurtay oo waxaad u guurtay daartii aakhiro, ama waxaad noqotay ehlu khayr oo waad seexatay hurdo macaan oo qiyaamahaad ka soo kici. Qiyaamuhu hadduu doono 10 milyan oo socota ha noqdo, sidii Nebi Aadan oo kale weli ku jira, wuxuu ku jiraa barzakh, nolosha labaad buu ku jiraa. Nolosha saddexaad waa midii qiyaamaha oo laiskugu yimid halkaa khaaliqi wixii makhluuq ahaa oo Rabbi abuuray oo adduunka ilaa maalintii Nebi Aadan uu soo baxay ilaa maalinta qiyaamuhu dhaco, wixii khalqi ahaa oo dhintay oo laisu keeno bannaan tuban.
Oo halkaa la iskugu yeero, qoraxduna ay u soo gaadhay, macnaa madaxa meel hal meel u jirta oo maskaxdu ay firfirdhayso oo dhididka ka baxay uu laqlaqayo. Qolo kale meel halkan hadh iska harsanayaan oo dalaalinta Ilaahay, yooma laa dilla ilaa dillahu, hooskaasay iska harsanayaanoo halkaasay iska cabayaan oo iska cunayaanoo wax ka maqan ma garanayaan. Waxayna u arkaan qiyaamaha dhan intay taagan yihiin waa imisa in salaad duhur la tukado ama salaad casr la tukado, afar ragcadood inta laga tukado in la eg inay fadhiyeen bay u arkaan. Kuwa kalena maxay u arkaan? 50,000 sana, 50,000 oo sano iyo ehlunaarku u arkaan qiyaamuhu inuu saa u dul taagnaanayo oo maskaxdu karkarayso oo dhididkooda ay laqlaqayaan 50,000 oo sano. Kuwana waxay u arkaan afar ragcadood intii la tukado, kabacdina jannadaaba loo dareerinaya, horey usii socda wey. Umuuraha jooga ma yara, jahanamaa la dul maraya kolkii laga dareero, halkaa laga dareero oo halkaa Ilaahay qof walba wixii uu soo sameeyey oo khayr ahaa iyo wuxuu soo sameeyey oo shar ahaa, labada kitaab ay ku kala qoran yihiin loo miisaamo oo kitaabkiisi uu ku najaxo. Haa umuqra'uu kitaabiya buu leeyahay kii ehlu khayrka ahaa, war kitaabkayga yaa ii akhriya, isagoo farxad la dhacsan oo dad kale war yaa kitaabkayga ila akhriya. Maxaa ka buuxa kitaabkiisa? Khayrkii uu soo sameeyey iyo wixii wanaag oo Ilaahay dartii u sameeyey intuu adduunka ku noolaa. Meesha wax lagu sameeya waa xaggee? Aynu isweydiino. Aad waxaa muhim u ah, meesha khayrka laga sameeya waa xaggee? Nololahaas dhowrka ah waa noloshana hadda taagannahay, middan aynu caawo haysanno, berri ma hubno inaan haysanayne. Taa unbay kula gudboon inaad wixii khayr oo aad samaynayso aad ku samayso. Wixii ka dambeeya waxaad samaynaysa ma jiro. Kaba guurta daarta camalka daarulcamal baa la yidhaahaa, halkan daarul xisaab baa kaa horeysa. Daarta wixii ka dambeeya wixii aad soo samayso baa lagugu xisaabtamaya. Kii kalena muxuu leeyahay? Wuxuu kanu leeyahay: innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Anigu waxaan adduunka intaan joogay aan xaqiiqsaday, danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya. Maadaama markii aan ogaaday adduunka aan joogay inaan maaragtay ay dhici doonto arrinta tan oo la xisaabi doono, waan diyaar garoobay oo wixii xumaana waa ka hadhay, wixii wanaag ahaana waa u diyaar garoobay. Dee waxaan ku guulaystay maanta in kitaabkayga mididka laga siiya ii akhriya. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya. Nolol macaan buu markaa ku nool yahay qofkaas, rayrayn, farxad, fii jannatin caaliya, janno aad u sarraysa. Kimka macnaa qiimaheeda iyo maxalkeeda wuu sarreeyaa. Jannadu qiimaha ay leedahay aad u sarreeya. Waxaynu maqalnaa jannooyinka Ilaahay inuu Qur-aankiisa ku tilmaama jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru yaynu maqlaynaa. Jannadu ma aha waxyaalaha la inooga sheegay aakhiro oo Qur'aanka iyo xadiidka inoo sheegeen, waa tusaalooyin baa la yidhaahaa, ma aha xaqiiqdii wixii ahaa. Hadda webiyaal baynu maqlaynaa Qur'aanku sheegayo oo tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha laleeyahay meel walba. Webiyadu waa maxay? Webiyaal waa aragna oo ka qulqulaya Ugandha dhex yaacahaya. Janno waxaa la yidhahaa meel hadh lahoo dhirtu intay isku baxday oo saa isu hadhaysay, hoosteeda aan qorax laga aqoonin, oo iska qabo, midhaheedana quduufaha daaniya, si dhowna loo qabsan karo. Kolkaad jiifta waa kudul imanayaa, qaado. Kolkaad jiiftana fadhidana waa kuu imanaya, kolkaad taaganta waa kula siman yahay. Adigaa amar siinaya, adiga qalbigaagaas baa yaa laga xukumaa. Waxaan cuntada hoo la cunayo wax ma aha sidoo ta adduunka jika loo geliyo, lagu wareerayo, lagu gubanayo, lagu rafaadayo. Quduufaha daaniya, fahuwa fi ciishatin raadiya fi jannatin caaliya quduufaha daaniya. Kuluu washrabuu hanii'an. Halkaa loogu soo gebagabaynaya ninkii rayraynta ku jiray oo kitaabka midigta laga siiyey oo alxamdu lilaah ka baxay. Maalin markaasaa kuugu dambaysa farxad aad farxad, halkaa ka hor kuumaba bannaana. Adoo wax kaa horeeya oo caqabada aad og tahay inaad faraxdo iyo rayrayni waa kaa dhammaatay. Quduufaha daaniya kan faama man uutiya kitaabu fahuwa fi jannatin caaliya quduufaha daaniya, quduufaha daaniya. Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Bimaa ma ladii bisababi maa sababtiisa ku cabo oo ku cuna. Waxa aad cabid u baahataan waa idin hortaagan yihiin, wixii aad cunid u baahataan waa idin hortaagan yihiin. Naftaadaana doonaysa, ma aha inaad leedahay raashin ha la iisoo kariyo oo jikada ha la ii galo, hilib noocaasaan rabaa, hilib geel baan rabaa, sidii Soomaali baa tahay. Ma aha arrintu. Waa naftaadaasna waxa ku soo dhacaya waxa aad yaro jeceshahay, isaga baa ku hor yaalla. Wax hadda laga shaqaynaya ma waa wax diyaar ah. Qalbigaagaas baad kaga shaqaynaysaa. Musqulo kuma yaallaan jannada. Meel la leeyahay kaadi baa haysiya halkaan u socdaa midna ma aha. Naftaadu waxay ku jirtaa Baddaas waa kolkaad u baahato cunto. Innagu hadda kolkaynu cunto iska badino o dheregno, waxaynu u baahanaa godad iyo mashaakilaad iyo meelo aynu iskaga waxa caloosha ku jira iskaga faaruqino. Ma loo baahan yahay halkaa? Wax walbaa ku hor yaalla maya. Oo maxaa dhacahaya? Qofka xoogaa dhididaa ka imanaya, udgoon wuu gaajoonayaa, wixii uu rabay buu markaa qalbiga ka dalbanayaa, wixiina waa lasoo hordhigayaa. Nololay halkaasay taal, nolol laga guurayana ma aha. Haddaba qofka insaanka ah maanta maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon maanta inuu maanta ku talagalo inuu waxaan wanaagga suu ku gaari lahaa. Waa wax u fudud. Ilaahay inuu qiro midnimadiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa, Ilaahay inuu ka amar qaato, ka xishoodo oo uuna isku dayin wax Allah uuna raalli ka ahayn, wax Allah u diray inuuna dayicin. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a hadda adduunka dadku inoogu daran, maalinba maalinba waxbaa u darane. Waa waxaan adduunka ba aad loo macnaysiiyey. Shaydaankana wuxuu yidhi: lausayinana lahum uma laaqwiyanahum ajmaciin. Waa baadiyeynaya oo adduunkan u qurxinaya, u qurxinaya. Wuu inoo qurxiyey oo adduunkan hadda maanta aadamiga joogaa waxaan adduun ahayn oo laga fikiro ma jiro. Kaasi ninkaas isaga ah ayaamu alkhaaliya waa ayaamahee? Waa ayaamahan aan joogno maanta. Maanta ayaamaynu joognaa, waa ayaama xayaatina fii haadihi daar. Maalmaha daartatan aan joogno oo nool nahay, naftu nagu jirto, ayaamihii aan joogay yaa waxaan macnaa ogaaday inay arrintan dhici doonto. Waa u diyaar garoobay, sababteedaadana jannadan iyo barwaaqadan iyo waxaan cunayo cabaya ku helay buu ninkan leeyahay ahlu jannaha oo kitaabka midigka laga siiyey. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, ninkii kitaabka midigta laga siiyey waa kaa barwaaqada ku dambeeyey, wax alla wuxuu doonana halkaa ka helay, jannaatulfirdowsana u gudbay. Amaa kii kale kitaabka bidixda laga siiyey wuxuu odhanaya: maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiirata walaa kabiira. Wuxuu odhanaya: faamaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Maxaa la ii siiyey kitaabkan habaarka qaba? Maxaa ku yaalla? Xumaanta uu soo sameeyey, wixii la liis gareeyey oo la qoray oo malaa'igtu ay sharaxday oo xumaan ahaa, macaasida, cisyaanka, dembiyadu walaa laba dhinac bay ka yimaadaan. Kuwo waa ficil ahaan baa loo sameeyaayo, wax lagaa xarimay baad dabaalanaysaa. Wax lagaa xarimay maxaa u weyn? Ilaah inaad wax ag dhigto, addoon xun oo asagu abuurtay, ama malag ha ahaado ama nebi ha ahaado ama wuxuu doono derajadu kasta ha lahaadee, waxuu isagu abuurtay inaad Ilaahay ku ladho oo tidhaahdo wax ka sugto oo tidhaahdo waxbuu kari karaa iyo awood buu leeyahay iyo wuu barakaysan yahay iyo awliye Allah iyo waxaynu arki jirnay. Waxaasi ma jiraan. Waa addoomo dadku. Addoomaha adduunka Ilahay uu ku abuurayaa u fadli badan oo isla ognahay. Yaynu qiraynaa? Muxamed afdal lkhalqi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ma wax weydiistaana la yidhi mise u duceeyaa la yidhi? Ilaahay meelna uma odhanin Nebi Maxamed wax weydiista. Wuxuuna yidhi ku salliya, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay malaa'igtiisa nabigay ammaanayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Nebiga Muxameda calayhi salaatu wasalaam kuwa waxay moodayaan in wax laga doonayo ama waxay sii laleeyahay ama la caabudayo. See loo caabudaa? Waaba addoon addoomaha ugu khayr badane, addoonnimaduu ku guulaystay. Markaasaa waxaa la leeyahay Ilaahay kuwa iimaanka lahow ku salliya nebiga, u duceeya weeye, salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Ilaahou nabadgeli, Ilaahow u naxariiso oo nabadgeli baad leedahay. Weligaa ma dhahaysid wax ii qabo Nebi Maxamedow. Iska daa mid ka soo haray oo meelaha waxyaala qubuuro dheerdheer oo meele laga taagay iyo waxyaala aan laba ogeyn waxay ahaayeen oo dadku ku wareereen, iska daa warkooda. Afdalu khalqi baa lagu leeyahay u duceey. Qofka adduunka joogaa wax ducayn kara. Haddaad adigu nooshahay oo ka dambayso qof waad u ducaynaysaa, ducadaa adigu u ducaysay ba ajar Ilaahay kaa siinaya. Hadduu nebiga yahay ku sallido, hadduu aabbaha yahay, hadduu awowgaa yahay, hadduu hooyadaa yahay, hadduu saaxiibkaa iyo sheekhaaga iyo dadka aad jeclayd uu saaxiibadaa yahay, waad u ducaynaysaa. Khayr baa marka aadna helaysaa, isna uu kaa helaya. Ama haddaad tidhahdo wax ii qabo awliya Allah adeeg aad tidhaahdo, si aanu annagu waa aan carruurahayn, waxaan umay dadka hadda fadhiya dad yar baa waqtiyadaa soo gaadhay oo la dhihi jiray nimaa sheekh la shiikhiisa waa shaydaano, sheekh hebel baa wax ogo, sheekh hebel baa roob iyo barwaaqo iyo janno iyo furo iyo hayo. Oo waxaasaa waa dadka lagu khiyalkaasaa dadka loo sheeg sheegi jiray. Wixii Ilaahay wuxuuna soo gaadhsiiyey inuu Ilaahay naga soo gudbiyey oo loo soo baxay xaqii oo caddaaday oo dariiqa jannada galahayana uu qeexan yahay. Wakaa Ilaahay caabud, mideeyo midnimadiisa qir, laa ilaaha ilaa anta وأن محمدا عبده ورسوله. Nabigana magac loo bixiyey waxaa ugu qaalisan afarta meelood qur-aanka ugu cajiib badan baa waxaa lagu sheegay inuu addoon yahay, addoonnimadiisa.
Cabduhu wa rasuuluhu, waa addoonkii Alle. Addoonnimadaasaa darajada ugu weyn oo nabiga la siiyaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam, addoonkiisii buu ka dheelmiyey Bayt Almaqdes oo xaggaa u waa addoonkiisi baa lagu magacaabaya. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, kitaabkiisii buu ku dejiyey addoonkiisii Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Tabaaraka aladii nazala alfurqaan calaa cabdihi. Meel kasta Ilaahay Qur'aanka uu soo dejinayo ama oo meelaha ugu sharaf badan ah waxaa lagu sheegaya inuu addoonka Ilaahay yahay. Marka addoomahaasi dadkii macnaa makhluuqa bar badan baa waxaa ka khaldan yihiin. Hadda inkastoo howlahaasi intii hore ka yari sahlan yihiin, waa jiraan oo meelo badan iyo manaadiq badan baa weli kasi jiraan ay dad moodayaan in dad waxayo, in makhluuq waxayo, in wax la weydiisan karo, inuu wax jannayn karo, inuu roob keeni karo, inuu abaare celin karo, inuu wax un qadar u leeyahay. Haba yaraatee inna wax male, qof waxale ma jiro. Makhluuq waa gacantiisu way maran tahay. Shayga makhluuq la yidhaaho darajadiisa la eegi maayo. Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam oo Ilaahay abuuray oo aabbaba lahayn oo sharaftiisa xagga Ilaahay uu ka joogo aynu garanayno, niman baa yidhi Ilaah baa tahay oo caabuday. Ahlu naar wey, naar wey. Muxuu gelinayaa? Waa dhaafiyeen darajuu lahaa, darajadiisa rasuulnima ahayd waa ka gudbiyeen, waxay ka gaadhsiiyeen darajatu ilaahiya. Isagu shaqa kuma leh, wixii caabuday baa ku gubanaya. Marka saa darteed waxaan iskaga dhex marqaamay hawl kale. Hawshii aan ku talagalay waa iska joojiyey caawa. Marka waxaa inoo haray ya fiicanta haddaan iska yara kormarood oo uu igu sheegay sheekhan uu ghafarahullah, waktigii weli waxoogaa fiican baa inooga hadhay. Markii hore waxaan islahaa dadku inay u degdegaan acmaasha saalixada ah, bal wax ka sheeg sheeg baan islahaa. Baahi lama qabo maanta, waa la dharsanya, waa ognahay, laakiin dee khayrku maxaa la yidhaahaa? Nabigu uu yidhi calayhi salaatu, mu'minku kama dhergo khayrka ilaa uu ku dhinto oo uu jannada galo, ilaa uu jannada galo. Khayr suu raadinayo yadkhul aljanna, kama daalayo, kamana dhergayo, waa u baahan yahay mar walba, ilaa waxa jira uu og yahay ee wax ka horreeya umuuraha ka dambeeya oo aad u garanaya. Marka saaricuu ilaa makfirati min rabbikum, u degdega asbaabta keeni karta makfiro Ilaahay aad ka heshaan. Ilaahay inuu sababta uu idinku dambi dhaafi lahaa raadiyaa la yidhi dadkii. Saaricuu ilaa makfirati min rabbikum, makfirada Rabbi raadiya. Dembi dhaaf maxaad ku helaysaa? Salaad baynu ordaynaa, maxaynu rabnaa? Dembi dhaaf baynu rabnaa, Ilahay inuu dembi dhaaf. Sakaynu bixinaynaa keena xoolo haysta. Xaj baynu aadaynaa kii awooda. Waxyaalaha dee faraha badan oo Ilaahay uu inoo diray oo howlaha ah, barulwaalidayn, silatu lirxaam, khayr oo dhan baa Ilaahay inoo diray oo inoo bannaan oo aan la soo koobi karin. Marka waxaasoo dhan u degdega, wixii khayr ahoo lagu faray u degdeg. Ilaa makfirati min rabbikum, ay sabab makfira la rabaa, waxay u degdegaysa waa sababta makfira. Wa jannatin carduha asamaawaatu walard, iyo janno ballaarhkeedu uu la eg yahay samooyinka iyo ardooyinka. Carduha asamaawaatu walard, u degdega, taasaa ku heli lahaydaan. Camalkii idin gaadhsiin lahaa raadiya, camal saalixa ku gaadhsiinaya. Waa iska fadhiyaya gidaarkaasa ka sheekaynaya, ku gaari maysid addoon yahow. Camalka khayrka ahoo lagu amray, amarku xaggee ka yimid? Qiimee. Ma addoon qaylqayl yahay sida Xasan Xuseen baa kugu yidhi, mise khaaliqii kulahaaba amarka ku siiyey? Ma rasuulkii kariimka ahaa oo lagu soo diray oo Ilaahay kuu doortay baa ku siiyey amarka? Marka ma amar la dhayilsan karo oo la iska fududaysan karo oo la odhan karo waan deelaya ama mad yeelaya? Waa inay kula weynaataa cadamada Ilaahay ay kuu muuqataa. Axadka uu xaggiisa ka soo baxay waa inaad qiimaysaa, waa inaad ka xishoosaa, oo waxa laguu diray aad si degdega ugu degdegtaa, waxa lagaa reebayna aad ka dheeraataa. Hadda dadka dembiyada waxay u yaqaanaan laba, waxaa loo yaqaanaa dembi lagaa reebay, zinada iyo khamriga iyo shirkiga iyo waxaasaa loo yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa salaadoo laga tago iyo soonkoo laga tago iyo dadkoo la dilay iyo boobka qurunka adduunka ka dhacaya inaan loo aqoonin inay yihiin maaragtay waxyaalaha kaa fogeynaya Ilaahay oo iyaga dhinaca kale ah. Ilaa laba dembigu waa laba dembi wey. Midna waxaad ka lagu diray baad la iman weyday oo waa cibaadadaas lagu diray oo dhan. Midna wixii lagu diray baad, midna waxaa wixii lagaa reebay baad ka hadhi weyday: khamriga, zinada, dilka, dhaca, balaayada, khiyarada, xanta, masiibooyinka oo dhan waa lagaa reebay, waad iskaga dhacday, waad iska dabaalanaysaa. Waxaa lagu diray inaad Ilaahay keliga caabuddo, wax kale aad caabudaysaa, Ilaahay ilaa awliya Allahi baad leedahay.
Salaadda tukaan la yidhi, waa ka warwareegaysaa salaadda. Marka laba qaab baa lagaga hadlaa. Salaad laga tegey waa baab gooni ah, oo qofka hadduu salaadda ka tago isagu hawshiisu waa hawl la iska yaqaano. Taariku salaad waynu iska naqaanaayo, wax cusuba hadda isu sheegaya ma aha. Sida xoogga badanna oo nusuusta cadcad ay sheegaysana waa inuu yahay ninkaasi nin aan muslim ahayn. Alcahdu aladii baynana wa baynakum asalaa, faman tarakaha faqad kafara oo ashrak, uu gaaloobay ama ishraak buu sameeyey baa nusuusta saxiixa Muslim baa qoraya xadiidka, waa nusuusta sariixa ah buu ka mid yahay. Intaasoo aayadoodna way jiraan Qur'aanka. Waxaa soo hadhay salaadaas laga tegey la garaye. Qolo kalaa waxay leedahay maya, salaadda markaas bayayna gaal ka dhigine, xoogaa bal aan u yara hogaanka u yar sii dayno oo inuu ka soo noqdo laba goor ha la sugo. War nin yahow, waa ku sidee, salaaddii duhurkii ma ka tagtay? Haa, ilaa casarka u kaadiya. Waryaa, casar waa la gaadhay, maxaa u tukan weyday? Tukana mayna, naga tag, goortaa doonaa tukanaya, maadaa igule salaada. Taariku salaadka Soomaaliga dabeecadaasaa lagu yaqaan. Wax badan baa isagoo geeda daaqay ugu tagnay meel, wadaa igule ba kuleeyahay. War allihii kulahaa baa kugule, inkaar qabe, naftaada ha haligin. Salaaddu waa tiirkii labaad oo taagahayay masaajidkan, tiirarkaasaa laga dhex taagay. Haddii la jabiyana wuu soo dumayaa. Acmaashaadoo dhan waxay ku dumaysaa salaadda. Haddaad marka hore muslimka soo gashay oo muslim toosan ahayd oo salaadda aad macnaa ka tagto, salaaddu waa cimaaduddiin, faman tarakaha faqad hadama diin, diintii oo dhan buu dumiyey baa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ninka salaad ka taga. Marka salaadka tagowgu waa baab gooni oo la iska yaqaani, mushkilo kalaa taagan oo hadda laga yaabo dadka wax ka baxsanayba inay yar yihiin. Salaadda waa iska tukata, odaygaasaa tahay salaadda jecel, adanka kolkaad maqasho ama aadan maqlin waa sii ordaysaa masaajidka iyo meelihii Ilaahay loogu dhowaanayay baad u cararaysaa, halkaasaad rugtaada ah. Laakiin guriga waxaa kuu jooga dad magacyale baa kuu jooga guriga, 24-ka saac ku mashquulsan waxaan Ilaahay raalli ka ahayn iyo rasuulkiisa midna.